9 sanaan dacwoonay, kalifaad la kalifay awgeed baa kalifay.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasaa, eedaa waa galay.
Waxlul cuqdata min lisaani. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2026, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus oo fadhigeedu u dhan yahay waxaa u fadhiisanaysaa garmaqalka uu eedeysanaha ka yahay Burhaan Faarax Aadan ina Xaawo Bile Nuur, 33 sano jir ah, islamarkaana uu dhibano ka yahay marxuum Axmed Jaamac Takar ina Caasho Yuusuf Maxamed, 70 sano jir ah. Burhaano, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434, 440, 164 iyo 61. Soo dhowow. Haddaan kuu bayaamiyo, waxaa lagugu eedeynayaa inaad dil bareera u geysatay marxuum Axmed Jaamac Takar. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Kalifaad la kalifay awgeed baa kalifay.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasaa, eedaa waa galay, laakiin sida kale kalifaadda la kalifay qareen baa leeyahay, saidhidii warqad bay iga qodhay, 9 sanaan dacwoonay.
15-kii bishii lixaad waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida hor keennay eedeysane Burhaan Faarax Aadan ina Xaawo Bile Nuur, 33 jir ah, kaasoo geystay dil bareer ah una gefay qodobka 434, wuxuuna dilkaa u geystay marxuum Axmed Jaamac Takar ina Caasho Yuusuf Maxamed, 70 sano jir ah. Mudan gudoomiye garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa magaalada Garowe ka dhacay dil, dilkaas oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ee Burhaan. Wuxuu dilkaa u geystay nin oday ah, 70 jir ah, birimageyda ah, runtii aan istaahilin in bir lala aado, kaasoo ah Axmed Jaamac Takar. Mudan gudoomiye garsoorayaal, markii hay-adaha baarista wax ka qoreen, sida uu hadda maxkamadda horteeda ka qirtay ayuu wuxuu u qirtay inuu isagu dilay marxuumka. Annaguna waxaanu kusoo eedaynay waa intaa uu qirtay, haddana uu maxkamadda hor qirtay oo ah inuu dilay marxuum 70 jir ah, toorey ku dilay, aan u qalmin in la dilo, nin oday ahaa. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan.
Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, muwakilkayga wuxuu ii sheegay inuu galay kiiskaas. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta eediisu waxay ku dhisan tahay 434, balse waxay ahayd inuu eeddaas uu adeegsado 445 sida dhigay dilkama ah ama 441. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxaan muwakilkayga wuxuu ii sheegay in isku hayeen dhul cabirkiisu yahay 400 500, Jenaraal Jimcaale Takar uuna wakiil uga ahaa marxuumka, Allah u naxariiste, kuna daala dacwadooda, aadna u ergooda muddo badan, meel walba oo ka filan karo inay arrintaas wax ka qaban kardhana uu galay. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxaan qirsanahay inay adag tahay naf bini aadan oo go'day. Hase ahaatee, dilku sidiisa marba wuxuu noqon karaa dil kama ah, siduu qaba 141, 441 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, muwakilkayga waxaa iga muuqataa inuu xaalado caafimaad dareemayo, sida hadalladiisa isdhaafka iyo waxyaalo badan ka muuqato. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, sidoo ku cad qodobka 70aad, 71aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalka muwakilkayga keligiis laguma gaari karo gungaar ah falkaas inuu dil kas ah u geystay oo mutaysan yahay ciqaab ugu culus, iyadoo aanan la eegin duruufaha keeni kara. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan.
Faarax Aadan wuxuu maxkamadda horteeda si bareera uga qirtay inuu marxuumka isagu gacantiisa ku dilay. Mudan gudoomiye garsoorayaal, shareecada islaamku meel adag bay ka istaagtay dilka qofka muslimka ah. Tusaale ahaan, cuquubada aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'ahu jahannama khaalidan fiiha, aayaddaasu inta ciqaabood, shan ciqaabood bay isdaba dhigtay oo uu la kulmayo qofka gacan ku dhiiglaha. Sidoo kale, sida ay u weyn tahay in qof islaam ah naftiisa si yar loo gooyo, aayadda kale oo qur-aanka ahoo min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila inahu man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatla naasi jamiican. Qofkii qof dila oo dulmi ku dila wuxuu la mid yahay mid dadkao dhan dilay. Sidaa daraaddeed, mana gudoomiye garsoorayaal, Ninka walaalkeena dembigaasu galay, wuxuuna maxkamadda horteeda ka qirtay inuu marxuumka isagu dilay. Sidaa daraaddeed, mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha Burhaane maxkamadda hortaagan wuxuu u gafay shuruucdii la dhigtay iyo kuwii Rabbi soo dejiyey labadiiba. Sidaa daraaddeed, mar hadduuba maxkamadda horteeda ka qirtay, awalna uu saasoo kale u qirtay, waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanayna in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Jaamac Takar oo ahaa oday 70 jira uu gacantiisa ku dilay. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in muwakilkayga laga laalo eedda xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey, laguna bedelo 441, 445 dil kama ah. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama aysan jirin khilaaf ka baxsan muranka dhulka ka hor, muwakilkaygana lagu wareejiyo ehlabada labada daraf, la siiyo waqti ku habboon ay kasoo munaaqashoon karaan labada daraf. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maadaama muwakilkayga una baxsan saameyn una baxsan, isla markaana uu dhacdada ka dhaltay khilaaf gaar ah, mana jirin sabab ku filan oo lagu gaari karo ciqaabta ugu dambeysa ee dilka. Sidaa darteed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa muwakilkayga in maxkamadda xeerarka dalka u yaal sida shareecada Islaamka ku dayso qisaastana kuna xukunto magta marxuumka, maadaama yahay nin oday ah oo amoodid xoogaa inuu xagga maskaxiyan u xanuunsan yahay, lagana warsugo ehelada.